Iibiyaa kiilo ma kumisa? Aftax waka oro
Haddana waa jimca, waa sii soconayaa.
Dukaankii intaad sii marto.
Dee maanta waa jimce.
Haa, jaadkaaga yaraa.
Garabkiina inoo kari.
Maya, waa inoo karinaya. Maanta waa haa hilibka si fiican baan inoo.
Haye, sidaa yeel. Mid iska yar weynaatay oo horay u badatay, ciyaalkii oo dhanina ay dibadda u jiraan Taa haddaad aragto igu soosin, aniguna waan saasaan u wareegayaayo, anna waan raadin.
oo biilku ku socdo.
Soo ma wanaagsan, soo ma wanaagsan. Waa maxay, barasho wanaagsan oo jacaylkayga iyo saaxiib Buraala la dhaayir oo la yiraahdaa walaal macaan. Xagga soo istaag saaxiib. Buraala la yiraahdaa, wiilku waa saaxiibkay.
War baashu way war badan tahay, arooskaaga masaa meel walba wadaa maalin baad moodi jaarka cidalaliyo cid u sheegin. Ma war baad guursanaysaa mise gabadhadu?
Doqon ha u gargaarin, hana gargaarsan. Naa ku dulqalal xabuubta. Waan tagay walaale. Hadduu xaalku sidaa kaa yahay oo anu koro kiciyo wanaaggii aan kula doonayay aadila garan weyday, dee walaal waa nasiibkaa.
Khayr Allah ku siiyo.
Dee khayr horuuba Ilaahay ii siiyey. Hadduuna Ilaahay khayr siinin, waxaasoo dahab iyo waxaasoo nimciyo waxaasoo maansha Allah ya Ilaahay maba dhex dhigeen dee.
Waa maxay saaxiib? Soo saaxiibada may? Waa maxay ninkayga? Waa maxay saaxiibkay? Jacaylkayga maxaa kuu gey saaxiib? Soo saaxiibada may? Maxaa kuu gey saaxiibtuna? May dhamaatay saaxiibtinimada, may dhamaatay. Dhibkiisa jacaylka maanta inaan la wareero oon la waasho anaa isku geystay. Waa waxaanu isku geystay, waxba dhib male. Inaan maanta la qoomamay la ooyo maba ahan bade. Waa inaan kartideeda yeesho de, waayo anaa isku geystay.
Aniga isu geystay, aniga isu geystay.
Insha Allah qalin jebinteena kadib maalinka Axadda iyaynu isku iman doonaa insha Allah, aynu waxyaabo badan ka wada hadli doonaa.
Ina beegsi. Waxa weeyaan ama ha jeclaado ama qalbiga ha kaga taallo ama sanka ha kaga taallo ama indhaha ha kaga taallo ama gudaha ha u gashee, Beegsi wuxuu dhalay iyo warasadiisa midna aqalkaygana ma soo gasho, agtaydana ma soo marto. Ma fahantay? Mana guursanayo. Xalaytama baana gabana marba madaxana lagu dhufan gaadhay intaanu kugu riyoon gaadhnayoo aanu magacaaga ku qayliyi gaadhnay. Haddaan imanaya saxaafadda ma joogtid. Lacagtaan wiilkaygii u diiday inaan ku arooso een islaantaydii ku kala dhiman, islaan baa iska qaadatay kadhooradii aan reerkayga ku lugooyey. Waxaasoo dhan iyo waxaasoo dhiba anigaa isu geystay.
Sidan ugubanayo halkan galaafta joogi xorkiyo gudoodigan aniga isu geystay, aniga isu geystay.